Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahay oo ka soo qayb galno munaasabaddan quruxda badan oo xarigga looga jarayo xarunta cusub ee Wasaaradda Maaliyadda gobolka Mudug, oo runtii ah xarun aad iyo aad looga shaqeeyey, maal badanna la geliyey, aad iyo aadna loo qurxiyey. Waa ku faraxsannahay in maaragtay xarumaha noocaana ay ku soo badanayaan magaalada. Waxaa awal magaalada laga dhisay bangiga dowladda Puntland, xarunta dowladda hoose oo la qurxiyey, gobolkoo asagana maaragtay aad iyo aad asagana loo qurxiyey oo la dhisay. Keliya waxaa dhiman xarumihii dowladda, garsoorka ama maxkamadda dowladda baa dhiman. Ayadana waxaan rajaynaynaa in maaragtay la qurxiyo. Waxaa ka tegey saldhigga iyo qeybta booliiska oo iyagana maaragtay si casriga loo dhisay. Xarunta garsoorkana waxaan rajaynaynaa, wasiirkii maaliyadda waa joogaaye, in wasiirka codsanna ka lex meesha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda waa joogaaye. Hal xarun baa hadhay xarumihii dowladda, iyadana waxaan rajaynaynaa in la dhiso oo dib loo casriyeeyo, waana garsoorka oo runtii meel ciriiriyana ku yaalla, meel jaamana ku yaalla. Inta kalena waa uga mahad celinaynaa guud ahaan dowladda sida ay bilicda iyo maaragtay quruxda magaalada uga shaqaysa iyo xarumaha dowladda. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa laamiga isku xira Gaalkacyo iyo Bacaadweyn, shaqada dowladdu ka hayso, ayadana waa uga mahad celinaynaa. Golis iyo maaragtay dowladdu waa mataano oo canshuur bixiyaha ugu weyn. Waa ku faraxsannahay canshuurtii aan bixinay in dalka lagu qurxinayo, lagu difaacayo, ciidanka mushaarkiisa lagu bixinayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka tegay oo u mahad celinayaa shirkadda Tower. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waa shirkad wadaniya oo kusoo biidhay shirkadaha gobolka. Bilicda noocaanana waxaanu rajaynayaa annagana qolada ku xigta inaan noqon doono haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.